Waayahay, maanta waxaan taaganahay goobta Beerta Nabadda. Waa meel loogu talagalay dalxiiska iyo damaashaadka. Maanta waxaan ku qabanayna barnaamij aad u weyn oo loogu talagalay inay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay daawadaan. Barnaamijkaasna waxaa ugu talagalay maalqabeenka Saacid Channel. Heeso Banaadiri Soomaali iskugu dhex jira ayaan soo bandhignay iyo cayaartooy. Waxaa maanta martin oo ahaa cayaartooyga weyn oo Soomaalida aadkay u jecel yihiin, Maxamed Cabdulaahi Luu iyo Faadimo Kaftan iyo Nasra, laacibka weyn Cabdi Macalin Maysara. Ninkii magacaas maqlo waxaa jirraaca kiciso, laacib weyn waaye. Marka waa noo joogtay. Dhinacii waxaa jooga libaaxa Banaadiriga Suufi Muumin Muxudiin, shabeelka Banaadiriga, iyo boqortooyada oo fanka, dadka fanka aan ka gaarnay waa Xaaji Xini. Marka Xaaji Xini aan kusoo hormaraya. Xaaji, barnaamij soo aragtay maanta?
Okay waay, macnaa barnaamijka si la rabay isu dhacay, nidaam waay, yani okay waay, hadda sidii oo yani loogu talagalay aas ku dhacay barnaamijka. Okay.
Xaajiyo, anaga waxaan kugu naqaanay tiyaatarka raggii lagu faani jiray hatee Banaadiriga, adiga iyo shabeelka Banaadiriga. Annagoo yaryar ayaan daawan jirnay. Maadaama aad cirdayna bilaabatay, waxaan kuu sheegaa barnaamijkan see u aragtaan?
Barnaamijkan okay waay, sidii la rabay isu dhacay.
Waa yahay, Faadum.
Kulli waa yani waa nidaam ay u dhimay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u leexnaa Faadum Kaftan. Waa gabar yar hadda soo baxday, fanaanad caan ah oo waddanka aad looga jecel yahay oo folkloorkan aad ugu fiican, khaasatan heesaha Soomaaliya. Mar dhowna waxay soo bandhigi doontaa hees jeceyl ah iyada inaale ay wada qaadi doonaan. Faadum, soo arag?
Walaa barnaamijka aad aad oo qurux badan tahaan. Ilaahay asxaabta meel baad joogtiin. Maanta waxaa ku sugannahay Beerta Nabadda ku sugannahay. Markii ay la jooga abwaanyaal qaaliqaali waaweynka, dadkii hore ay la joogaan, aad u faraxsana barnaamijka ka qayb galneen. Wallaahi kal ilaa ku dhammaanta dhan saudhikaa waa daala asxaabe, ma fahantay? Marka waa abwaanka Saacid Xaraari iyo abumay abwaanyaal waa dadkaan dhedheel ma abwaanyaasheena waa na soo tababareen oo na soo banaanka na soo bixin dadka oo maanta inaa reer aa gaarnay rabna ayka waa horumarkeen maanta ay ka talinayaan. Marka asxaab, waxaan leeyahay soo dhawaad barnaamijkan, waa jeclaan doontaa, dalab dooqaaga aad ka dhici doontaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaa kula socota gabar da'yar oo aad u fiican barnaamijka daawanaysa, Nasra. Nasra Mayd, jaceylka maanta barnaamijka ka waran, ma kula xumay?
Maya, aad u fiicnaa.
Yaa ka jeclaad ciyaartooyda iyo heesaaya?
Tan ka jeclaa.
Faadimaa jeclaad. Waxaan u soo laabanaynaa milkiilaha, waa Saacid Maxamed, Saacid Maxamed Gacal. Saacid, waxaan leenahay barnaamijkan adaa soo abaabulay. Saacidow, maxaa ugu talagashay bulshadan? Ma dhaqaalad ku raadinaysaa mise sumcaddii fanka dib inaa u soo celis, gaar ahaan Banaadiri?
Loo share gareeyo YouTube-ka, subscribe loo saaro. Ay faraha waxaa macna ma laha, iska taab share share ay.
Yaa nala joogahe?
Waxaa yimid Naaleeye iyo boqorka Banaadir Saalim Amoore. Waa labada fanaan aniga aan ku faano aan soo saaray. Reer Marka Caddeey waay. Reer Marka Caddeey haddaad aragtiin kanaalada, waxaan jeclahay maanta gaar ahaan labada aan sabgarey maalla kantaa way macalla subscribe haa u soo saara hay Naale.
Walaa inaa horumar aa gaaro oo micnaa fanka sidin bere dhedheel ma ahan. Waxa maanta horumarkii waxana gaarsiina waa iniga, ma waa garabka waxa noo hayno iniga, hogaanka iniga leh, ma fahanteen? Waxaa aaminsana maanta inaaba horumar aa gaari doono oo saan si ka fiican aa sii naqan doono. Barnaamijka Bandhig wax walbo meel walbo dhalinyarada waxaan leeyahay meel walba ku jirtay dadka baawamuun tahay ha soo baxaan fanka wax walbo.
Waayahay asxaabi, waxaan idin leenahay
Saas iyo nabadgelyo. Subscribe saar, comment, share dhamaa la dhaa asxaabta saacid xaraad iyo aragtiin lugtala lagu taabtaa ku dhahay iniga hordaysiin bar waan ii salaaminaya marka insha Allah waan imaan doonaa ii keen. Insha Allah waan ii soo soconaa insha Allah shooga adduunka eh baddaan ii soo mareynaa badda diyaaratan ku tageen.